Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Ethiopia iyo Eritrea. Sidoo kale waxa uu hadal ka yidhi heshiiska dhex maray Tigreega iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Ethiopia. Haddaba arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilkacas. Ilkacas.
Aad u mahadsantahay, Nuur. Dhawaay daawadaashaan salaameynaa.
Waay Ilkacasow, bal haddii aan ku bilowno, Isaias Afwerki ciidamadiisu waxay ku sugnaayeen gobolka Tigreega. Aad baa loo aaminsanaa inaysan daacad ka noqon karin heshiis dhex mara labada dhinac ee dagaalamaya Ethiopiaanka. Tigreeguna in badan bay codsadeen in ciidamada Eritrea ay ka baxaan gobolka Tigreega. Reer galbeedku marar badan bay baaq usoo jeediyeen, laakiin waxaasoo dhani waxba kama suura gelin. Hadalka hadda kasoo yeeray madaxweynaha Eritrea muxuu daaran yahay?
Nurow, aad u mahadsan tahay. Intaynan hadalka u gudagelin, Eritrea dabcan qayb bay ka ahayd dagaalka, welina waxay ku sugan tahay qaybo ka mid ah gobolka Tigreega, waqooyiga Etoobiya. Dad badanna waxay u arkayeen markii uu dagaalku bilowday Eritrea in ay ka mid ahayd dowladihii ku dhiirigeliyay Abiy Axmed in uu dagaalkan ku qaado kooxda TPLF, iyagoo markaasi u arkayay TPLF intii ay wadanka Etoobiya maamuleyseen in dowladaha dariskaha ay dhibaatooyin fara badan ay u geysatay, sidoo kalena weli ay caqabad kusii yihiin dadka la dariska, hadday noqoto Eritrea, haddii ay noqoto maamulada Etoobiya sida Axmaarada oo kale. Marka intiiasi dagaalka intuu bilowday iyo ilaa hadda ciidanka Eritrea gobolkaasi way ku sugnaayeen, waana ka dagaalamayeen. Marar badan waxaa lagu eedeynaya inay dhibaatooyin badan ay ka geysteen. Hadda oo nabad la isu diyaariyey oo wadahadallo dhowr jeer ay dhaceen oo qodobo laga soo saaray oo heshiis la gaaray, inkastoo weli uusan dhaqan gelin, waxaa loo arkay Eritrea inay maaragtay caqabad ka noqon karto, maadaama wadahadalka aysan qayb ka ahayn, dagaalkasi ay qayb ka ahayd, inay caqabad ku noqon karto inuu maaragtay nabad ay ka dhacdo gobolka waqooyiga Etoobiya, oo ay maaragtay uu heshiiskan ay gaadheen Tigreyga iyo dowladda Etoobiya uu dhaqangal noqdo, oo dhinacooda ay maaragtay caqabad ka iman karto, ciidanka Eritreana in laga saaro gobolkaasi ay adkaan doonto, iyagoo markaasi cabsi ka qaba TPLF oo awood leh oo gobolkan maamusho iyo ciidankoodii oo jooga weli inay caqabad ku yihiin iyaga iyo maaragtay sida Axmaarada oo kale oo cabsi ka qabay. Marka madaxweynaha Eritrea oo inta badan aan hadlin, laakiin marar dhif iyo naadir ha hadla oo warbaahinta la hadla dalkiisa weliba, ayaa waxa uu waa dhaweyto waa kii wadahadalkii Koonfur Afrika markii soo gabagabeeyey ee qodobada laga soo saaray, waa kii hadlay isagoo markaasi hadallo yar hanjabaadaha ku hadlay oo kooxda TPLF u dhigay inay yihiin dad ama koox dhibaato ku ahayd, ha dhibaato ku ahayd Etoobiya iyo dalalka dariska kaliya ama ahay East Africa oo dhan ama bariga Africa oo dhan dhibaato ku ahayd, welina kusii ah, oo loo baahan yahay in maaragtay meesha laga saaro oo awoodooda iyo maaragtay wax walba oo ay maaragtay dhibaato ku geysanayeen in meesha laga saaro ayuu markaasi yidhi. Haddana waa kii mar labaad dabcan lagu heshiiyey Nairobi, taliyaasha ciidamada ay ku heshiiyeen, qodobo laga soo saaray ku saabsan colaadda waqooyiga Etoobiya. Labada dhinac ee Etoobiya iyo Tigreeguna ay qireen inay jiraan caqabado iyo maaragtay kuwa diidan heshiiska oo gudaha iyo dibaddaba ku sugan, laakiin maaragtay laga guuleysan doono. Madaxweynaha Eritrea marka isaguna waxaa weeye hadal waxaan ka soo qaadanaya inta adigu ku saabsanayd xaalka Etoobiya oo koobnayd oo maaragtay kaga hadlay, isaga oo aad moodid in uu u muuqdo in uu raali ka yahay oo uu maaragtay danaynayo ama uu taageersan yahay heshiiska iyo maaragtay nabadda ay kala saxiixdeen labada dhinac ee Etoobiya ku dagaalamayay gudaheeda, ee dowladda Etoobiya iyo maaragtay kooxdan TPLF. Isla markaana dhinac kale u sawirayay TPLF inay maaragtay yihiin koox khatar ah oo u baahan in mar walba laga fajignaado dhagartooda iyo dhibaatooyinka maaragtay ay maleegayaan. Marka hadalkiisu marka waxa uu daaranaa uun maaragtay waxaan dhihi karaa saddex fariimood. Mid uu kaga hadlayay wada shaqeynta iskaashiga iyaga iyo dowladda Etoobiya u dhexeeya, mid uu kaga hadlayay kooxdan TPLF oo maaragtay khatarta ay leedahay uu sawir ka bixinayay, iyo mid uu ku muujinayo in uu taageersan yahay nabad iyo maaragtay xasilooni waarta oo Etoobiya ka dhacda. Marka hadalkiisa haddaan soo qaadana, Nurow, isaga oo markaasi hadalkiisa waxa uu ku bilaabay "Cidna mas jeebka surwaalka kuma qaadan karto", oo markaasi ula jeedo kooxdan TPLF inay khatar tahay oo marnaba aan la aamini karin. Marka waxa uu yidhi: "Saaxiibtinimada iyo iskaashiga Etoobiya iyo Eritrea ee mustaqbalka way sii xoogeysan doontaa.
Haddii nabadi ay timaado, dhammaanteen way nabad anfacaysaa buu yidhi, waxba inama yeeli doonto ayuu yidhi. Balse si fiican baanu u naqaanaa buu yidhi habdhaqanka TPLF, cidna jeebka kuma qaadan karto mas buu yidhi.
Macnaha waa mas oo jeeb laguma qaadan.
Haa, macnaha kooxdan haddii xitaa nabad lala galo oo heshiis maaragtay lala saxiixdo oo maaragtay la joojiyo colaadda waqooyiga Etoobiya oo nabad waarta la gaaro, marnaba lama aamini karo nimankan. Waa adigoo mas jeebka ku wata, masta jeebka ku watana wuu ku qaniin un.
Mar unbuu ku qaniini.
Dhibaatoon buu ku geysan. Marka Dhaqankooda aad u yaqaana.
Dhaqankooda aad u yaqaana.
Marka habdhaqankooda aad baan u naqaanaa buuri. Marnaba macnaha waxaa weeye in ay maaragtay nabad qaataan oo si nabadgelyo ah ay dariskooda ay kula maaragtay Kula noolaadaan marnaba suurtagal maaha yuu hadalkiisu u muuqdaa.
Noolaadaan.
Macnaha waa inta kooban aan ka soo qaadanayno, kadibna waxaan macnaha uun fiirinaynaa hadalkiisu ujeedooyinka uu xambaarsan yahay.
Ujeedooyinka xambaarsan yahay maxay yihiin?
Marka xagga Etoobiya oo muddooyinka Etoobiya u dambeeyey isaga iyo Abiy waan ogeyn waa isku fiicnaayeen tani markii isbedelku uu dhacay. Dagaalkana macnaha way isa kaashadeen oo xulufo ayay ku ahayn ama shurako. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey tan iyo markii ay soo baxeen in wadahadalla dowladda Etoobiya ay damacsantahay in kooxdan TPLF ay la gasho oo ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyada iyo maaragtay dadkii iyagu labada dhinac ka dhex waday ee dhexdhexaadinta, waxaa soo baxayay inaysan isku fiicneen Abiy Axmed iyo Asiyaas Afwerki, oo Asiyaas uusan raalli ka ahayn nabad iyo heshiis in la galo kooxda TPLF, taa beddelkeedana dagaalka la wado ilaa kooxdan meesha laga saaro, awoodooda la wiiqo. Laakiin hadalkiisa hadda waxaa ka muuqata in macnaha khilaaf weyn iyo madmadow maaragtay la sheegi karo oo la taaban karo oo u dhexeeya isaga iyo dowladda Etoobiya in aysan jirin. Hadalkiisa marka uu leeyahay iskaashiga labada dowladood Etoobiya iyo Eritrea mustaqbalka wuxuu noqon doonaa mid sii xoogaysta Ha, nabadan iyo heshiiskana waxa uu leeyahay waa mid aanu u wada baahannahay oo cid gooni ah dan uma ahan, laakiin waa in la ogaadaa oo la fahmaa in kooxdani ay tahay mas ajaab ku wato mar walba ku qanini kara oo aan la aamini karin, nabadna inay qaataan marka ay adag tahay oo mar walba
oo sii jira. waxay si dadban ugu socotaa Abiy Axmed.
Abiy Axmed bay ku socotaa oo maaragtay uu ku leeyahay macnaha kooxdan marnaba ha aaminin, si kastood heshiis iyo wadahadal iyo nabad maaragtay loo saxiixato, mar walba waxa weeye waa kuwii khaa'ima ee dhagar sameeya ee dhibaato sameeya.
ku
Marka wuxuu u dhigayaa kooxdan inay tahay koox iyagu col iyo dhibaato u jooga oo marnaba maaragtay nabaddu aysan ugu bixinba, xitaa haddii nabad lala galo dhibaato samayn kara. Marka hadalkiisu aduu nuxurkiisu saddexdaa farrimood ayuu ahaa madaxweynaha Eritrea. Tanna waxay moodaa inay meesha ka saarayso waswaas iyo cabsi fara badan iyo welwel laga qabay heshiiskan in uu dhinacooda ka dhaqan galo iyo sidoo kale xiriirkii labada dowladood inuu meesha ka baxay.
Mar hadduu sidaa marka u hadlay madaxweynaha Eritrea, nin dagaalka saameyn weyn kulana uu ahaa, isaga iyo TPLF na waa run oo aysan marnaba is aaminaynin. Waxyaabo badan oo TPLF ta marka uu ka sheeganayo wax jiraba yihiin, oo marka la fiiriyo TPLF ta dhaqankeeda laguma yaqaano maaragtay dad wanaag iyo maaragtay heshiis rasmi ah gali kara.
Aad iyo aad.
Si kastaba ha noqoto, marka la fiiriyo hadalkan hadda Isiyaas Afwerki ka soo yeedhay, muxuu dhaawac u geysan karaa heshiiskii meelaha lagu malmaluuqayo?
Nurow, aad u mahadsan tahay. Waxa keliya la dhihi karo heshiiskaasi waa uu daaranaa dhanka macnaha uu caqabad ku noqon karo waa hadalka macnaha TPLF uu ka sheegay. Taana iyadu waa wax jirta oo TPLF waa niman dhib badan waay oo niman maaragtay laysku halayn karo maahan. Wataan shalay sheegnay in dad badan ay qabaan in nimankan ay isdiyaarinba ku jiraan oo qodobo ay dirba soo celiyeen oo dhee wax kabedel waa in lagu sameeyaa.
Oo intaana laga yaabo inay isku diyaarinayaan.
Intaaba laga yaabo inay isku diyaarinayaan, laga yaabo kuwo kalena haddana qodobo kalena inay dib ka keenaan oo ay dhahaan kuwana waa in isbedel wax kabedel lagu sameeyaa.
lagu sameeyo,
Marka laakiin isaga hadalkiisa waxaa moodaa in hadda uu meesha ka saarayo wax kasta oo markii hore la islahaa caqabad oo ku noqon karaa in heshiiskan uu hirgalo, isla markaana ciidankan Eritrea in ay gobolkan ay ka bixi waayaan. Dad badan baa saas ka qabay iyo cabsi ka qabay. Kooxdan TPLF laftkooda iyagu waxa weeye waxyaabaha ugu badan ee ay dalbanayaan waxay ahayd ciidanka Eritrea inay meesha ka baxaan. Laakiin haddii madaxweynihii Eritrea hadda uu u muuqdo mid nabadda doonaya oo taageersan heshiiskan la galay, waxaad moodaa hadda in ay soo dhammaatay cabsigii laga qabay ciidanka Eritrea in gobolkaasi ay kusii sugnaadaan. Waxayna maaragtay tani muujinaysaa in isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ka wada hadli doonaan, ama laga yaaba inayba ka wada hadleenba si maaragtay khadka telefoonka ay ku wada hadleen in heshiiskan uu hirgalo, isla markaana laga saaro ciidanka Eritrea maaragtay gobolka waqooyiga Etoobiya. Laakiin Isha lagu hayo kooxdan iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayso oo maaragtay aan marnaba aan maaragtay la seexanin oo aan la jiifanin oo aan la isdhiganin, oo kooxdan mar walba ay dhibaato samayn karto, oo macnaha in ciidanka Eritrean xuduudda ay joogaan iyagoo oo maaragtay diyaargarow mar walba iyo fejignaan ah. Kuwan kale ee militariga Ethiopia haddii ay gobol ku sugan yihiin iyo haddii ay gobollada kale dariska ku sugan yihiin, iyagoo mar walba ay diyaar ahaadaan si ay uga falceliyaan kooxdan haddii ay wax dhaqdhaqaaqa ay samayso, maadaama uu tilmaamay inaan la aamini karin oo ay yihiin mas.
Waay, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Ilka Casi. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobka, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.